Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa goordhow waxa uu ka dhacay nawaaxiga dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku taalla degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ku bilowday qarax waxa ay wararku tilmaamayaan in qaraxa koowaad uu ka dhacay dhabarka dambe ee dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Governo. Qaraxaas markii uu dhacay kadib waxaa la maqlay rasaas xogan. Goobta weerarka uu ka dhacay waa goob marka la eego aada u mashquul badan, suuqyo waaweyn ay ku yaalaan oo ay moolal ay ku jiraan, sidoo kalena halkaas goobo ganacsi iyo maqaayad ay ka furan yihiin. Dhabarka dambena halkaas uu ka hayo ama derbiga gobolka Banaadir uu ku dhegan yahay moolka Muqdisho Mall. Markii qarax uu dhacay rasaas xoogan ayaa xigtay. Waxaa sidoo kale daqiiqada kadib la maqlay qaraxyo kale. Ilaa iminka inta qarax ee goobtaasi laga maqlay waxaa la tilmaamaya inay gaarayaan ilaa 4 qarax. Waxaa jira rasaas goobta laga maqlayo oo marka la eego jihooyinka aagaas oo ciidamo u kala xiran, marka la eego goobaha ganacsiga iyo xarunta maamulka gobolka Banaadirna waxaa la maqlayaa rasaas ciidamadu ay ridayaan. Sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan in gudaha loo galay xarunta dhismaha maamulka gobolka Banaadir oo dabli hubasan ay gudaha u galeen. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in inta badan shaqaalihii maanta u shaqo tegey xarunta gobolka Banaadir laga soo saaray dhismaha Fisha Governo iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa, iyadoona halkaasi la tilmaamayo in howlgal ay ka bilaabeen laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliska ayaa lasoo sheegayaa in ay gudaha u galeen xarunta dhismaha gobolka Banaadir. Marka la eego goobta ay wax ka dhaceen iyo mashquulka goobtaasi ka jira, waxaa la tilmaamaya in xaaladdu ay kacsan tahay. Ganacsatadii ku sugnaa moolkii ku yaal halkaasina ay durbadii goobta isaga carareen, lana maqlaya rasaas goobtaasi ka dhaceysa oo daqiiqada markii jawigu degnaado waxaa la maqlaya rasaas iyo in qarax kale uu dhaco, iyadoona aan la ogeyn habka ama xaaladdu sida ay tahay oo aan la qiyaasi karin. Laamaha amnigu wax faahfaahin kama bixin weerarkan lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, hase ahaatee muuqaalo la helayo iyo xogo kala duwan oo soo baxay waxay tilmaamayaan in lagu hoolan yahay badbaadinta dadka iminka ku jiray xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku shaqeeyo, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo in W Hubasani ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wixii warar kusoo kordhaa halkan aad kala socon doontaan.